Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa kalkeennii iyo kulankeenii qiimaha badnaa ee afraad. Haddii Raxmaanku idmo, kalkan iyo kulankan waxaynu ka bilaabmi doonaa baabulxajbi, baab qiimo badan oo ka warrama ibnu aadamku siday isku qadiyaan ay isku reebreebaan. Casaba ayaynu ku soo jirnay. Xajbiga ayaa ahlucilmigu ku xigsiiyaan, cilaaqa ayaa ka dhaxaysa. Taana waxaynu ku ogaan doonaa layligii aynu shalay lahayn ha laga soo warceliyo, ama kalkeenii waxa weeyaan saddexaad ee xaashida 20aad xagga hoose kaga yaala, shanta midh ee uu sheekhu nagu yidhi: bayin maa yastaxiqu kullu waarithin fiima yaatii. Qof kastaa wuxuu helayo qoondeeyo sheeg. Taasi baynu ku garan doonaa xajbiga iyo inay cilaaqo weyni ka dhaxayso, xidhiidh leeyihiin. Su-aasha koowaad ee lagula soo hadlay galab gaaban waxay tahay: ruux baa wuxuu ka geeriyooday ibni iyo akhli ab iyo ibnulibni, saddex ragaa meesha wada jooga. Casabada iyo sida loo tartiibiyana waa taqaanay, bal hadda waxaa la yeeli doono iyo sida raggaa la kala odhan doono ayaa culimada laga doonayaa. Sheekh, maxaynu yeelaa talow? Saddexdaa raga yaa noolka laga bixinaya? Kuma waxelaya? Ibniga unbaa qaadanaya. Ibnul ibnigu wuxuu ku hadhayaa xagga derajada iyo dhowaanshaha, waa laga dhow yahay. Akhli abna wuxuu ku hadhayaa xagga jihada. Soo saamaa sheekh? Maasha Allah. Su-aasha labaad, akh shaqiiq iyo akhli ab iyo ukhta shaqiiqa ah dhaxal ku kulmay, maxaynu yeelnaa? Horta akhli ab ma soo ducaynayaa? Yaa qadiyey? Muxuu u qadiyey? Quwatu qaraaba, wuu ka awood badanya, waa shaqiiq, maydkuu labada dhanba kala walaal yahay weeyi. Ukhtali ab iyo akh shaqiiq iyagu waa walaalo, way wada joogayaan. Saddex meeloodunba adduunka loo qaybinayo, laba meeloodna inankaale, meelna inantaale. Ukhto shaqiiqe iyo binto iyo ibni ayaa meesha ii jooga. Ibnigu wuxuu qadiyaa ukhtada shaqiiqada ah. Ibni iyo bintu hadday wada joogaan ka warrama? Warku waa dhamaystiran yahayo, ibni iyo binta waa casaba, yuusiikum allahu fii awlaadikum weeyi, waa casabatu bilgayr. Weliba ragga keli kelidii waa casabatu binafsi, sida ibniga xabadda koobaad oo kale. Xabadda labaadna akh shaqiiq iyo ukhta shaqiiq waa casabatu maca alkhayr. Waayahay, binta iyo ibnigu saddex meelood marka adduunka loo qaybiyo, labana isagaale, midna iyadaale. Su-aasha afraad, ukhtala ab iyo bintaan ka warrama sheekh. Ukhtala ab iyo bintaan, bintaanku maxay qaadan? Thuluthaan. Ukhtala abna waa baaqi. Soo saamaa sheekh? Jeeto ma qado, waayo hablahaagu hablahaad walaalaha ilma aabatiin ma qadiyaan. Hablahaagu waxay qadiyaanuun walaalahaaga ilmo hooyo bes, rag iyo dumar ilmo hooyo unbay hablahaagu qadiyaan. Ka wixii ka soo hadha thuluthaanka oo thuluthka kale ah ama qoriga kale ah ayay qaadanaysaa ina aabbo. Cam iyo ibni iyo akh shaqiiq baa su-aasha shanaad inoogu qoran. Marka casabada xabadda afraad waa casabatu maca alkhayr, alakhwaatu maca albanaat weeyi. Xabadda shanaad ka warrama, cam iyo ibni iyo akh shaqiiq. Ibnigaa qaadanaya. Ragga wuxuu ku reebay jihada, wuxuu yihi warwaad ka jiha horeeyaa soo duceeya. Sidaas oo kale baa xajbigana la isku reebreebi doonaa. Marka xajbigu saynu soo sheegnay qaybuu leeyahay, kitaabkeenii hore waynu ku soo qaadaa dhignay. Laba qaybood buu noqdaa. Marka koowaadba xajbu bilwasfi iyo xajbu bishaksi. Xajbu bilwasfi waa mawaanicu lirthi, waa qatligii, ikhtilaafu diinkii iyo riqu oo addoonnimo ah. Ka loo yaqaano alxajbu bishaksi isagu wuu qaybsamaya.
Xajmu bishaksigu laba u qaybsamaa, xajmu nuqsaan iyo xajmu xirmaan. Nuqsaanka ayaa inoo qaybsami doona, intiqaalaad iyo istixaamaad buu u qaybsamaa. Sheekhu muu sheegin xafidahu llahu tacaala. Intiqaalaad waa guurguur, afar baa guurguuri doona oo faral baa laga guuri oo faral ka yar baa loo guuri. Waa dadka labada faral leh, labada lamaane iyo hooyo iyo bintulibni iyo ukhtali ab ayay noqon doonaa shantaa qof. Faral baa laga guuraa oo casabaa loo guuraa. Waa shanta hablood ee nisfiga qaadan jiray, asxaabu nisfi shan bay ahaayeen, afarta hablood oo walaalkood la joogo, walaalkood uu waxa weeyaan la joogo ayaa waxaa iyagana ku dhacaysa casabatu bilkhayr oo nusqaana. Faral bay ka guurayaan oo casabay u guurayaan. Sidaas oo kale waxaa dhacda in laga guuro waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamedin casabo oo faral loo guuro, oo waa kuwee? Waa aabbe iyo awoowo. Baaqi baa asal u ahaa, farcu waarith baa la helay, faral bay u guurayaan. Nooca afraad waa in casabo laga guuro oo casabo ka yar loo guuro. Casabatu maca alkhayr bay ka guuraysaa ukhtadii iyadoo binta la joogta ayaa walaalkeed loo helaya. Waxay u guuraysaa casabatu bilkhayr oo walaalkeeda, taasaana uga yar. Istixaamaadkuna waa iscidhiidhiyo, faral baa laysku cidhiidhiyaa, cawl baa laysku cidhiidhiyaa, casabaa laysku cidhiidiyaa. Waynu arki doonaa ilaahay dabkiisa. Xajmiga loo yaqaana xajmu xirmaan dadkao dhan kuma dhaco. Halkuu xajmu bishaksiga kii ka horeeya xajmu bilwasfigu mawaanicul irhiba weeyaane dadkao dhan uu ku dhaco, kuma dhaco xajmu xirmaanku dadka dhammaantii. Wuxuuna ku dhicin abawaan, waladaan iyo azawjaan, lixdaa qof kuma dhaco. Waynu arki doonaa, dadku way noo qaybsami doonaanoo waxay u qaybsami doonaan ilaahay idamkii qolo iyaga la qadiyo, waxa wey qolo iyaguun wax qadiya oon iyaga la qadinin. Waa markaan xajmu xirmaanka eegeyno, iyagun baa wax qadiya ee iyaga lama qadiyo. Oo tolo waayo waa aabbo iyo hooyo iyo ibni iyo bintu, afartaa qof iyagoo wax qadiyo mooyaane iyaga lama qadiyo. Nooca labaad waxaa la yidhaha qolo iyaga la qadiyo oon iyagu waxba qadinin, waa walaalaha ilmo hooyo. Nooca saddexaad qolo aan iyagana la qadinin iyaguna aan waxba qadinin, waa labada lamaane, iyagana lama qadiyo, xajmu xirmaan oo iyaga lama qadiyo, iyaguna wax ma qadiyaan oo ciddaa xirmaan kuma ridaan, iyagoo magaca lamaane sita, zawj ama zawja. Nooca u dambeeya iyagana waa la qadiyaa, iyaguna waxbay qadiyaan. Sheekhuna kuwa afarta ah waa inoo sheegi doonaa. Intaas iyo qawaacidkaynu naqaanay iyo qaabkii qumanaayo kitaabkeennii hore u qornaa, wadaadka indha indheeya xajbiga waxba ugama baahna, waan dul maraynaa un ilaahay fadligiisa. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxu uhi baabu lxajbi, isreebreebka baabkiisii weeyi. Codkii ma maqlaysaan culimo? Maa sha Allah. Waa baabkii isqadinta iyo isreebreebka. Alxajbu, xajbigu luqatan luqada carabi almancu weeyi. Wa minhu waxaa kamida yuqaalu in la yidhaahdo lilbawaabi, ninka gaardiyaha ama waashmaankii albaabka jooga waxaa la yidhaha xaajibun baa la yidhaha, waa ninka albaabka jooga weeyi. Leannahu maxaa yeelay yamnacu wuxuu diidaa min adukhuuli in lasoo galo ayuu diidaa. Oo xaruntii aada madaxu ku gelaysay waa lagu joojinayaa, joog ilaa la yidhaha ninkaa soo daaya ama wadaadkaa soo daaya. Xaajibun weeyi. Maxaa loogu bixiyey? Liannahu yamnacu min adukhuul. Xijaabkii ab dumarka xidhanayeen de jilbaabka ah maxaa loogu bixiyey? Eegmada waxa weeyaan iyo asurnaanta ilaahay uu de ka siinayo ayaa magacay ku helayaan. Waistilaaxan erebixinta nimanka Dhaxalka wax ka yidhaahdaa waxay u yaqaanaan mancu man, cid in loo diido ama cid in laga hor joogsado, ciddaasoo qaama bihi uu ku qumay sababulirthi, sababtii dhaxalka cid laga helay in loo diido, min irhihi, dhaxalkiisii baa loo diidayaa, kulan dhammaan baa loo diidi, waa xajbu xirmaan. Ow bacdan, ama qeyb baa loo diiday, qeyb yar un baa la siin, waa xajbu nuqsaan. Oo marka kulan lagu idhaa waa la amba bixiyeyo, waa xajbu xirmaan, bacdanna waa xajbu nuqsaan weeye. Ahmiyatu baab alxajbi, baabka isreebreebka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Yucaddu waxaa lagu tiriyaa buuhi sheekhu baab alxajbi, baabkan isreebreebka waxaa lagu tiriyaa min acdami abwaabi alfaraa'id, cilmiga dhaxalka meelaha ugu muhiimsan baa lagu tilmaamaa oo wa ahamihaa, ugu lafdhabarsantee. Xataa qaala, ilaa uu yidhi kayru waaxidin, mid cid ka badan baa waxay tidhi oo min ahlilcilmi kamida, culimo badan oo mid ka badan baa waxay yidhaahdeen xaaraamun ay mamnuucun, waxaan banaanayn calaa man lam yacrif ilxajba, qofkaan isreebreebka aqoon. Calaa man laa, macnaha wuxuu sheekhu ka wadaa qofkaan xajbiga aqoon inuu ka hadlaa ma banaana. Xaraamun bay ka tahay calaa man lam yacrif alxajba, qofkaan isreebreebka aqoonin, an yuftiya, inuu ka fadwoodo oo wax ka yidhaahdo fi lfaraa'id uma banaana. Waxaa laga yaabaa qof qadi lahaa inuu wax siiyo, kuwa xeli lahaana inuu qadiyo. Sidaa daraaddeed baabka xajbiga adoon ka dhergin ha u dhowaanin baa lagu leeyahay. Kitaabkeenii horea fariid ku ahaaye, shaksi kastii cidda qadinaysa waa kii noogu hor qornaaye, halkaana waa loo noqon. Aqsaamu alxajbi, qaybaha xajbigu halkan sheekhu kaga waramayaa. Wuxuu yihi yanqasimu, waa u qeybsamaa alxajbu, isreebreebku wuxuu u qeybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood buu sheekhu noqdaa. Xajmu bilwasfi, in qofka sifo lagu qadiyo, wa huwa kaasina manculwaarithi, waa dhexlaha in loo diido, min irhihi, dhexalkiisii baa loo diidaya dhexlaha, kulan dhammaan baa loo diiday, ila waa xajmu xirmaane waayahay. Liwujuudi lmaanici, maanic la helay, maanicaasoo qaama ku qumay bilwaarithi, dhaxlaha ayaa laga helay maanic kamida de mawaanicu lirth. Wayakuunu markaa wuxuu noqon faman itasafa, qofka ku sifooba biaxadi mawaanici lirthi, dhaxalka waxyaabihii hor joogsanayey, mawaanicdii athalaathati, saddexda ahaydee weliba almutaqadima ku soo hormartay ee aad taqaanay, shaksiga ku sifooba arrinkiisu wuxuu noqoni dee arrin soo socdo oo in waxba helin weeye. Wahuwa saddexdaan ku xasuusiya alqatlu iyo ariqu iyo wakhtilaafu diini weeyaane. Saddexdaa qofka laga helo dee warkiisu ayaa loo yaqaanaa xajbu bilwasfi. Haddaba falmaxjuubu, ka lagu xijaabay biwaaxidin, mid oo minhaa saddexdaa kamida, wujuuduhu, jiritaankiisu ka cadamihi, maqnaanshihiisun bay la mid tahay. Inuu joogo iyo inuu maqan yahay waa isku mid, cid ma saameeyo. Laa yarisu, ma dhaxlo mar hadduu saddexdaa ku sifoobay. Walaa yaxjibu, mana xijaabo, ma riixo oo ma qadiyo kayrahu, cid kale oo min alwaratha, nuqsaanna kuma rido, xirmaanna kuma rido. Wayadkhulu, wuu galaa, ayaa galaa xajbu bilwasfigu, wuxuu galaa fii jamiici lwaratha, dhammaan dhexlayaasha wuu galaa. Mithaalun, tusaale ayaan ku siinay. Wuxuu sheekhu ku uhi maanta ruux baa wuxuu ka geeriyooday can zawjin iyo wa ibni qaatilin. Islaam baa waxay ka geeriyootay odaygeedii iyo inankeedii oo dilay ibni qaatila. Maxaa la yeelayaa sheekh? Iyo wa camin, adeer. Ibnigani hadduuna qaatil ahayn, camka ka warrama, soo muqadiyeen? Nacam, maanta jaanis buu hayaa. Falizawji, zawjkaa waxaa la siinay annisfu, kala badh, oo rubcu la siin maayo ibnigan ila waxma dhaxlaye. Licadami farci lwaarith, farc waarith baan joogin. Farc wuu joogaa laakiin waa kayr waarith. Walibnu lqaatilu, ibnigan wax dilayna maxjuubun, ku lagu xijaabay weeyi bilwasfi, sifaa lagu qadiyey. Leannahu maxaa yeelay qaatilu ummihi, hooyadii kii dilay weeyi. Walcamu lahu albaaqi, baaqigana camka ayaanu dhiibayaa tacsiiban.
Casabanimo ayaan ugu dhiibayaa, liannahu maxaa yeelay casabatu binafsi, waa raggii casabada la odhan jiray ee baaqiga nuugu jiray weeye. Nooca labaadee xajbigu wuxuu ahaa, gaar ahaan xajbu marka laga warramaya qeybihiisii, xajbu bishaksi buu ahaa. Xajbu bishaksi huwa waxa weeyaan buu sheekhu yihi mancul waarithi, dhaxlaha in laga hor joogsado oo loo diido, min irhihi, dhaxalkiisa ayaa loo diidayaa, kulahu dhammaantii baa loo diidayaa, ha ama kullihi dhammaantii baa loo diiday dhaxalkii, ow bacdihi ama waxa weeyaan qeyb uun baa loo diiday, ow bacduhu ama qeyb, oo waa kula markuu leeyahay waa xajmu xirmaan, ow bacdahuna wuxuu u jeedaa un xajmu nuqsaan, ayaa labadaa jeer kale yihiin. Wayanqasimu waa qeybsamaa kee xajmu bishaksigu ilaa qismayni, laba qaybood buu u qeybsamaa. Wahumaa labadaa qaybood waa labadan dee soo socda. Kow, xajmu xirmaanin, xajmu xirmaan ayuu noqonayaa. Wahuwa xajmu xirmaankaa kaaga warramee waa xajmu isqaada, waa dhicitaanka dhammaystiran, qofka waa la qadinayaa wey, waxba lama siinayo badi iyo yariba. Wahuwa waxa weeyaan buu sheekhu uhi mancu lwaarithi, dhaxlaha in loo diida ayaa la yidhaah, min irhihi dhaxalkiisii baa loo diidayaa, kaamilan dhammaystiran baa loogu diidayaa, liwujuudi lwaarithi, waarith la helay darteed, waaridkaasoo awlaa minhu ay aqraba minhu ka dhow, ku ka mudan ayaa la helay. Wayadkhulu wuu galaa waa xajmu xirmaanke fii jamiici alwaratha, dhaxlayaasha dhammaan 25kiiba wuu dabaalan, maa cadaa marka laga soo reebo khamsatan min alwaratha, shan dhexlayaasha ka mid ah un buuna gelin oo 20 buu galaa, ama sagaal buuna gelin, waxa weye lix buuna gelin haddii la yar ballaariyo. Wahum haddaba aan kaaga sheekeeyo kuwuuna geline, alwaalidaani waa labadii waalid ee almubaashiraani dee meydka dhalay, oo awowgaaba waa waalid, ayeeyana waa waalid, laakiin waa kayru mubaashir iyagu. Almubaashiraan aabba iyo hooyo ayuu u jeedaa sheekhu. Walwaladaani iyo labadii walad ee almubaashiraani meydku dhalay, kuwa hore meydka dhalay bay ahayd, kuwana meydkaa dhalay, waa afar halkaas oo waladaan waa ibni iyo binto weeye, iyo wa axadu zawjayni labadii isqabay kolba ka jooga, waa shantaa qof. Ile labada isqabay ma wada joogaane, oo inaad tiraa baa laga yaabaa macalim abawaan baa tiri ama waxaa tihi waalidaane, dee labada waalid soo kuwa isqaba waa hooye iyo aabe, hooye iyo aabe magacabay sitaane, sawj iyo sawja ma sitaan, waa sidaa oo ruuxay dhexlayaan lama laha, waa sawjadiisii waa sawjkiisii, waa sida. Nooca labaad xajmu nuqsaanin, xajmu nuqsaan weeyi. Wahuwa xajmu nuqsaanku naqlu lwaarithi, waa dhaxlihii oo laga raro oo laga riixo, min awfari xadayhi, labadiisii dheefood tii badnayd. Awfar macnaa wuxuu u jeedaa akhar, labadii nasiib tii badnayd ayaa laga rarayaa, ila alaqal ta yar baa loo rarayaa, mid weyn baa laga riixi oo mid yar baa loo riixi. Shan qof oo quray ku dhacdaa sheekhu uu tusaalay qayb ka mida. Wadaalika kaasina ka naqli zawji, waa zawjkii oo laga raray min maxaa weye biwaladi ay bisababi waladi, walad sababkii baa lagaga raray, min anisfi kala badh baa laga kaxeeye oo ila rubci afar dalool dalool baa la geeyey. Wa naqlu zawjati iyo zawjadii oo laga raray min arubci rubuc baa laga raray, ila thumuni baa la geeyey, iyadana ila thumun ayaa iyadana la geeyey. Hooyaa laga rarayaa waxaa weeye thuluth oo la geynayaa sudus, bintulibna laga rarayaa waxaa weeyaa nisfi oo la geynayaa sudus, ukhtalaab baa laga rarayaa nisfi oo la geynayaa sudus. Shantaa qof buu ku dhacaa guurguurka waxa weeyaan xajmu nuqsaanka xagga ehlufaralka ah. Sheekhu markuu intaa laabta inoogu shubay wuxuu doonayay afartii kooxoodan kuugu qeybiyey dhaxlayaasha marka xajmu xirmaanka la eegayo. Aqsaamul warathati buu sheekhu yihi dhaxlayaasha qeybahooga binisbati lixajmi xirmaanin, marka xajmu xirmaan loo eego qeybsanka iyo intay u qeybsamaan dhaxlayaashu. Tanqasimu waa u qeybsamaan Alwarahatu dhaxlayaashu binisbati lixajmi xirmaani marka la eego ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsamaan. Wahiya afarta qaybood baan kaaga waramayaa, waa afartan. Markaa qismun qeyb yaxjubuuna, waxbay xijaabaan qoladaas, yaxjibuuna iyagaa wax qadiya, walaa yuxjabuuna iyagana lama qadiyo. Wahum ciddaasi alabawaani waa labada waalid, um iyo ab, iyo walwaladaani labada walad, ibni iyo bintu. Afartaa qof cid qadisa mooyaane lama qadiyo, macnaha ciday qadiyaan mooyaane iyaga lama qadiyo. Usuul iyo furuuc weeye. Qeybta labaad waa qismu, waa qeyb yuxjabuuna waa la qadiyaa bidamilyaa, iyagaa la qadiyaa. Walaa yaxjibuuna waxba ma qadiyaan iyagu, iyagaa la qadiyaa, iyagu waxba ma qadiyaan. Wahum ciddaasina alikhwatu lium, walaalaha ilmo hooyo weeyi, walaalaha ilmo hooyo iyagaa la qadiyaaye, iyagu waxba ma qadiyaan, waa masaakiin. Weligaa arki maysid walaal ina hooyo laga soo ooyayo oo qadi dhammaystira qadiyey. Waa laga yaabaa in la arko iyagoo hooyo riixay oo dee wain kaana lahu ikhwa faliumihi sudus, hooyo sudus loo dhiibay. Laakiin dhici mayso hebel waanba baxayo hooyo ama ciddaasi ayuu walaal ina hooye qadiyey ama walaal ina hooye ay qadisay, ma dhacdo. Marka qaar waxaa dhacday walaalka inuu hooyo oo shaar kale la soo baxa. Waxaa laga yaabaa walaalkaaga inuu hooyo inuu yahay ibnu cami shaqiiq dhan kale marka laga eego, oo aabbaa geeri ku hormaray, adeeraa maamo dumaalay, Ilaahay wiil buu ku arsaaqay, adeerkaagii rumaada aabba labada dhanba kala wadaagana wuu ahaa. Kadib dhaxalkaaga markuu dhaxlayo laba arrimoodba waa ku soo gelaya. Walaalina hooyo wuu ku hawlgeli, xiniyoole ka dhow haddii la waayana ibnu camna wuu ku darsano baaqiguu nuugi. Markaasoo kale rag durugsan oo ibnu camli aba oo cidhifka kale ah xusulka waa u dhigi karaa, laakiin kaarhka uu situu taagayaa ma aha walaalina hooye, ibnu cam weeye. Nooca saddexaad qismun qeyb bay noqon laa yaxjibuuna aan la qadinin, iyagu lama qadiyo, manaa iyagu wax ma qadiyaan. Laa yaxjibuuna waxba ma xijaabaan iyagu, walaa yuxjabuuna iyagana lama xijaabo, iyaguna wax ma qadiyaan, iyagana lama qadiyo. Wahum ciddaasi azawjaani labada lamaane weeyi, labada lamaane iyaguna wax ma qadiyaan, iyagana lama qadiyo. Oo weligii arki maysid islaantii heblaayo ayaa qatay ee odaygu qabay oo yaa qadiyey, dad badan uu dhalay iyo hooyadiina way nooleydoo islaantii waxa waxba dhexaladu malihide, caruur buu leeyahay, adna caruurumaad dhalina soo duceeye, ma jirto. Islaanta meheru kuugu dhaxo walow reernimobaa kula kulmi, idinkoo weli waxba bismilaynin oon gogol wadaagin waa isdhexlaysaan, kaagana ka qadi mayso, keedana ka qadi maysid, cidna kaa qadin mayso. In la isriixo oo lagu yar nusqaamiyo way dhacdaa, 50% baa doonaysa, 25% laguu dhiibaa, laakiin in la yidhaha sawju soo ducee sheekh, weligeed dhici mayso, weligeed sheekhow dhici mayso. Su-aal bay axbaabtu ila wadaageen galab dhaweyto oo galabaheena dhow kamida. Odabaa wuxuu dilay, Allahu raxmada baa la yidhi, islaan uu qabay yuu shaydaanku qurxiyo waa dilay. Hadda haddii magtiba laga qaado waa camdiyo, waa hawl adage oo dee dhaxlayaasha ay yidhaahdaan anagu bal waxaanu de waxa weeye ama dee warasadii xagga gabadhu magteedii waxba yaa lanoo dilin, magteedii baanu rabnaa. Haddii magtii lasoo dhigo caruurtii ilan aabahood baa wax dilay, caruurtii islaantu ay dhashay ka waran baa uu igu weydiiyey. Waxa weye sheekh axbaabteena kamidi waxay tahay caruurtu haddayna falka kula jirin way dhexlayaan iyagu, isagun baa ka qadaya. Hadday magta tahay, hadday waxay horeyda ay lahayd tahay, midna dhaxal ku yeelan maayo, isagaa dilay. Caruurtii miyaa way dhexlayaan, dadkoogii kale way dhexlayaan. Wakaa nooca u dambeeya qismu qeyb weeyi, qeybtaasina waa qeyb yaxjibuuna, yaxjibuuna waxbay qadiyaan, wayuxjabuuna iyagana waa la qadiyaa. Wahum ciddaasi Baqiyatu lwaratha, dhaxlayaashii kale weeye. Qole iyagana la diro, iyaguna wax dirta, waa intii soo hadhay. Xagga saruun u noqo oo qolo kasta intaan kuu sheegay ka qaado. Inta ka soo hadhay iyagana waa la qadiyaa, iyaguna waxbay qadiyaan. Waayahay. Intaa sheekhu markuu laabta inoogu shubay, wuxuu doonayaa xafidahu llahu tacaala inuu jadwal inagu siiyo kuwii aynu naqaanay, waa dhaxlayaashii iyo sidii loo qadinayo kuwa la qadinayo. Kuwaan la qadinina waynu soo sheegnay, 19 qof. Lixda aan la qadinin sooma cadda culimoy? Abawaan, waladaan iyo zawjaan. Imisaa soo hadhay? Imisaa inoo soo hadhay? 19. 19kii buu rabaa. Imisaa rag ahaa talo, imisaase dumar ahaa? Kitaabkeenii hore 12 baa xiniin ahaa, toddobana intii buu sheekhu soo wadaa. 16 buu sheekhu inoo sheegi doonaa. Inuu 19 tiriyay ahayd, waxoogaa tirooyinka ka maqan dushaynu kaga dari. Jadwalkaagan kii hore kitaabkaagii intuu sheegay buu soo ururinayaa, waad la socon. Raqam buu inoo qorayo, waa dadka tiradooda. Khaanada ku xigta wuxuu ka dhigay almaxjuub, isamkii mafcuula, waa kuwii la qadiyey. Khaanada saddexaadee ku xigta waa alxaajib, waa isamkii faacilo, waa kuwa wax qadinaya, boqolla ama bilis wuxuu doona ha ahaadee. 16 lambar buu inoo sheegay ama 16 qof oo la qadiyo. Raqamka koobaad wuxuu ka dhigay cidda la qadinayo ibnulibni wainasala. Imise qof baa qadin jiray? Soo laba qof ma ahayn? Waa labadii hortiisa eeg. Alibnu baa qadiya iyo wa kullu ibni libni aqraba, ku kastoo ka dhowna wuu qadiyaa. Warkaama lahaya culimo, war dhamaade wey. Bintulibni fa akharu wain nasalat, ama bintulibni wain nasalad, inantaasi hoos baa u daandego aabaheede, cidda qadisa aan kuu tilmaamo. Alibnu baa qadiya, waa kow. Walbintaani fa akharu, laba hablood iyo wax ka badan baa qadiya. Idaa lam yakun libinti libni caasibun, bintulibni cid casabaysa haddii loo waayo, oo bintulibno hadday cid casabaysa hayso ibnulibniya, akh mubaarak buu noqono, waa khayr qabe. Kaasaa la diidan yahay. Markaa kaasi hadduu joogo, labada hablood dhashay ma qadiyaan intaad awowga u tahay. Laakiin hablaha dhashay ee labada iyo wixii ka badani waxay qadiyaan hablahaad awowga u tahay oo xiniyoole casabeeya loo waayo. Cidda saddexaad ee la qadiyaa aljaddu, waa awoowo weeyi. Awowna waa la qadiyaa. Yaa qadiya awowaad moodaysaa? Alabu, aabbaa qadiya awowo. Wa kullu jaddin aqraba, awow kasta oo ka dhowna wuu qadiyaa. Awowgaagii koowaade Muuse iyo awowgaagii saddexaad ee Cilmi hadday kulmaan, ka dhow unbaa dhaxalka qaadan. Intaa sheekhu markuu inoogu jalbeebiyey ayuu wuxuu rabaa lamarka afraad inuu gudbo. Aljaddatu waa ayeeyo. Labada ayeeye halkaasay markaa ku wada jiraan. Yaa qadiya? Alum, hooyaa qadisa. Ama ha noqoto ayeyda la qadinaya tii hooyo dhashay ama tii aabba dhashay oo islaantan hooye ah sodoba ugu toosan, labadaba hooyaa ku filan. Waxaa kaloo qadiya wa kullu jaddatin aqraba, ayey kastoo ka dhowna way qadisaa. Ayeeye yaa qadiya? Hooyo iyo cid iyada ka dhow, oo iyadu waa macooyo, dee ayeeyaa qadin. Iyadu waa kacooyo, dee macooyaa qadin. Saasay noqon. Qofka afraad alakhu shaqiiq, walaalkaaga rumaad. Yaa qadiya? Alibnu baa qadiya, inankaa dhashay, waa ko. Wa ibnu libni, inankaaga inankiisaa qadiya, waa laba. Wainasala, macnaa wainasala abuuhaa, wainasala abuuhu, aabihiiba hoosa u dege. Walabu aabbaa qadiya, waljaddu awowna wuu qadiyaa. Calaa qowlin markaynu ku soconno ee calaa qowli Xanafiya, Xanafiya qowlkeedii buu sheekhu ishaarayaa. Qowl markaynu raacno, walaalka rumaad awowgu waa qadiyaaye. Qofka lixaad alukhtu shaqiiqa, walaasha rumaad weeyi.
Walaasha ee rumaad alibnu baa qadiya. Laba, wa ibnu libni baa qadiya. Waynasala walabu baa qadiya, waljadu baa qadiya calaa qowlin, calaa qowlin xanafiya, qowlka xanafiya markaan fuulo ee ku socdo. Halka walaalaha ilmo hooyo iyo ilmo aabbo wada socdo oo ikhwatu ashiqaa ah ama banu acyaan baa laysku yidhahdaa walaalaha rumaade ayuu sheekhu kaga warramay. Intaa wixii ka dambaysa wuu soo yar koobi doonaayo, intii kusoo hormartay, labadii kusoo hormaray, saddexdii kusoo hormaray, afartii kusoo hormaray buu ku odhan doonaaye. Halkaa wixii ka dambeeya si fiican baad ula socon. Labadaa akh shaqiiq iyo ukhta shaqiiqa, sheekhu wuxuu tirsanaya inay laba qof oo qurigi qadiyeen. Labada qofna sheekhu wuxuu u jeedaa farcun waarisun mudakarun iyo aslun waarisun dakarun, sidaasuu u jeedaa. Labuu odhan doonaa, labuu isagoo kasoo qaadanaya alibnu wa ibnu libni waa mid buu ku leeyahay, waa xiliyoole faraca. Walabu iyo waljaduna waa usuul farac, usuul waxa weeye dakara bas, laakiin inaga afar bay inoo yihiin la soco. Alakhu liab, lamarka toddobaad, walaalka ina aabbo waxaa qadiya alithnaani almutaqadimaani, labadii kusoo hormaraa qadiya oo inaga inoo ahaa afar. Imse inoo ahayn? Afar weeye. Waa lamarkaa shanaad iyo lamarkaa lixaad cidda qadinaysa weeye. Waxaad ugu dartaa uun alakhu shaqiiqu, akh shaqiiqa ugu dar, waa imisa? Shan. Alukhtu shaqiiqatu, ukhta shaqiiqana ku darso oo caasibatu maca alkayr la joogta, binta ama bintulibno. Ila waa taqaana casabatu maca alkhayr, waa casabada darsigii u dambeeyey weeye ee xaashida 20aad, alcaasibatu maca alkhayr. Halkaa hortiisaa yar ee khaanada alxaajib halkaa bannaan ee ay ku qoran tahay alukhtu shaqiiqa alcaasibatu maca alkhayr, halkaa yar waxaad ku hor qorataa lamber 6, tirada lix la yidhaha ku hor qoro, oo macnaheedu iyo lix qof baa qadiya, saaad ula jaan qaado ood u tirsata markaad dib u raacanayso. Alukhtu liabin, walaasha ina aabbo waxaa qadiya athalaathatu mutaqadimuun, saddexda ku soo hormaray oo inaga inoo xisaabsan lix. Sawsaamaa sheekh, khaanada ka sarraysa unbaa tegaysaa, lix qof baa qadiya. Sheekhu isagu soo koobtee lixdaa qof sow sheekh lama socotid? Nacam, waaya. Lixdaa qof ee qadiya waa nin kuu soo sheegay athalaathatu mutaqadimuun, saddexda ku soo hormara. Saddexda uu sheekhu u jeeda waxay ahayd, isagu sheekhu wuxuu u jeedaa labadii hore iyo akh shaqiiq iyo ukhta shaqiiq oo casabatu maca alkhayra, intaasi buu ka wadaa labadii hore iyo kuwan oo mid isla ah, saddex saasuu u jeedaa. Laakiin inaga xog iyo xaal waxay inoo tahay waa inoo lix xagga hore. Athalaathatu mutaqadimuun, saddexdii kusoo hormaro inaga lix inoo xisaabsan. Oo waxaad ugu dartaa washaqiiqataani fa akharu, laba hablood oo meyd ku dhalay, manaa meydka ay walaala yihiin iyo wixii ka badan. Ashaqiiqataani fa akharu, laba hablood iyo wixii ka badan ay meydka walaala yihiin. Idaa lam yakun liukhti liabin, walaasha ina aabba waa marka loo waayo caasibun, cid casabaysa marka loo waayo. Idaa lam yakun liukhti liabin caasibun, cid casabaysa walaasha ina aabbo marka loo waayo weeyi. Oo haddii cid casabaysa loo helo shaqiiqaadku ma qadiyaan. Tusaale baan bixino, ruux baa wuxuu ka geeriyooday laba hablooday walaalo rumaad yihiin iyo walaashii ina aabbo iyo adeerkii. Labada hablood ee walaalaha rumaad waa thuluthayn, walaasha ina aabbo way qadi, ile laba habloodoo meydku ay walaalo rumaad yihiin baa joogay. Waxaa soo hadhay adeerka, baaqi ku qaadan. Adeerka haddaan ku bedelo akhli ab, ruux baa ka geeriyooday shaqiiqataan, laba hablood meydka walaalo ruma yihiin iyo akh iyo ukhta liab, Akh iyo ukhta liab. Thuluthaynka markay qaataan, ukhtadii laabay qadi jirtay walaalka ina aabba unbay ku biiraysaa, baaqiga uu qaato unbay la qaadan, si isle ugu qaadan maayaane intuu qaata kala barhkeed bay heli. Sidaa weeye. Marka waxaa qadiya saddexdii ku soo hormaroo lix ku ahaa, waxaad ku darsataa washaqiiqataani fa akharu idaa lam yakun liukhti liabin caasibun. Toddoba qof weeyaan, toddoba ku calaamadso. Walaashaada ina aabbo toddoba qof baa qadiya. Toddobada baan kuu tiriyo: alibnu wa ibnu libni, ab iyo jed oo calaa qowlin ah, akh shaqiiq, ukhta shaqiiq oo casabatu maca alkayra, iyo alukhtaani ashaqiiqataani fa akharu idaa lam yakun liukhti liabin caasibun. Waayahay, lambar 9 waa walaalihii ilmo hooyo, alakhu walukhtu lium, walaalaha ilmo hooye boqole iyo bilisba ah. Waxaa qadiyey lix qofe, sheekhu si yaroo kooban buu kugu sardiyey. Kow, alfarcu waarithun mutlaqan, farc waarisoo la kala qaadin boqole iyo bilisba, waa alibnu wa ibnu libni, albintu wa bintu libni, waa afar. Markuu mutlaqan ku yidhi farcu waarithoo mutlaqan ah, mutlaq ah, waa iyo afar. Wainasala hoos baa u daandegaan faracaasiye. Iyo wa aslul waarithu, dhaxlihii asalka ahaa, weliba dhaxlihii adakaru dee qoroolaha iyo labnimada u saaxiibka ahaa, asalkii dakerka ahaa, ilaa asalkaa noqon kara dumar, ayeeye iyo hooye ay noqon karaan. Wa aslu waarithu iyo asalkii waxaa weeyaan wax dhexlay, asalkii weliba adakaru labka ahaa, aabbe iyo awoowo weeyaane. Halkaana labaa ka soo baxay, halkii horna afar baa ka soo baxay, isku gee lix weeye. Halkuu sheekhu ku uri alfarcu waarithu mutlaqan waa lix qof: alibnu iyo wa ibnu libni, albintu wa bintu libni. Waa mise sheekh? Afar. Aslu waarithu dakaruna waa laba, abiyo jed isku dar, lix ku hor calaamasa. Markaa tuugna ma xado. Waxaad iigu timaadaa lambarka 10aad, ibni akhi shaqiiq. Ibni akhi shaqiiq waynasala ayaanu imanaya. Waa walaalka rumaada meydka inankiisa, adeer buu meydku ugu toosan yahay ama edo hadday gabadh ay ruuxa geeriyooday. Sideed qof baa qadiya ee sheekhu siiroo duuduban buu u tilmaamaye, aynu ka warsugno. Waxaa qadiya buu sheekhu uri farcu waarisun dhakarun, farc waarisoo dakara, farculwaarith dhaxla wax dhaxlayo, manaa waa dhaxla farca. Alfarcu waarith weeyi, dhakarun baa lagu qeyda, weliba waa inuu dakar yahay mutlaqanoo la kala qaadi maayo. Waa alibnu wa ibnu libni, alkaa laba ragaa ku jira, laba tirso. Waynasala wa aslu waarisu dhakaru wain calaa, asal waarisoo dakara waa abiyo jada, labadaana ku dar, waa imisa? Afar weeyi. Walakhu shaqiiqu, akh shaqiiqa ku dar, ow liabin ey wa akhu liabina ku dar, lix. Ukhta shaqiiqa ku dar, waa casabatu maca alkhayra. Ow liabin ay ukhti liabin, ukhta liabna ku dar, oo isna casabatu maca alkhayra. Sideedda qof weeye. Wa kullu ibnin ibni aqrabana siyaaqaa laga fahmayaayo, dee qof kasta qof uu ka dhowya kuu qadiya, kaa lagu daali maayo. Sideedda qof aan kuugu celiyo: farcun waarisu dhakarun, laba xiniyoona ka soo qaado, alibnu wa ibnu libni, soo laba maa sheekh? Wa aslulwaarisu addakaru, laba ka qaada, abiyo jad. Maxaa sheekh? Weyn cali. Waxaad u timaadaa lix soo ma haysati sheekh? Walakhu shaqiiqu waa imisa? Ma shan baa sheekh? Shan wey. Ow liabin ey wa akhu liabin, walaal inaa bara ku dar, lix. Wa ukhtu shaqiiqatu, ukhta shaqiiqa ku dar, wa caasibatu maca algayri, soo toddoba maaha? Ow liabin ey wa ukhtu liabin, ina aabbana ku dar, sideeddaa qof wey. Kuu yidhi wa kullu ibn ibni aqraba iyo shantan uu sheegayo, godka sideedaynu fadhiisina hayso. Lambar 11 igu kaale sheekh. Ilaahay waa kuu nimceeyey. Ibni akhi laab, walaalkaaga xagga aabbo inan kuu dhalay, dhaxalka cidda ka celisa ayaynu sheegaynaa. Dhaxalkaaga Weynasale hoos baa ugu dega kaasiye. Alkhamsatu mutaqadimuun, shantii ku soo hormaray waa shanta hadda lambarka 10aad. Soo ma arkis inaga imisay noo ahayn? Sideeddaa hayso, sideeddaas baad xagga la tegaysaa. Shantii un waxaad ku dartaa buu ku uri wa ibnu akhi shaqiiqin ku dar, sideed xabad ku dar, sagaal ku hor calaamadso hortooda, sagaal ku calaamadso. Warkaasi ma ku deeqi sheekh. Lambar 12, alcamu shaqiiq, adeerkaagii rumaad yaa qadiya. Asitatu mutaqadimuun, lixdii ku soo hormaray waa lambarkan kaa sarreeye 11aad. Imise qof baa qadiyaan ku uri? Sagaal. Isagu waa ka lix kaaga dhigaya, soo maaha? Sagaalkaasu waxaad ku darsataa ibnu akhi liab un ku darso. Waa imisa? Koob 10 ma mise 11? 10 weey, axsanta. Waayo asitatu mutaqadimuun markuu ku yidhi sagaal bay aniga xisaabsanayd, xabadan lagu daro ibnu akhi liab la yidhaah, 10 weeyi. 10-ka ku calaamadso hortooda. Lambar 13, alcamu liab, adeerka in aabba ay aabba ka walaalayihiinna waxaa qadiya asabcatu mutaqadimuun, toddobadan kuu soo sheegay oo 10 inoo xisaabsan. Waxaad ugu dartaa uun wacamu shaqiiq ugu dar. Waa imisa? 11 qof baa qadiya. Fariid ibnu cami shaqiiqi, adeerkaaga rumaad inankiisa weynasale hoos baa u dego, oo adeerkaa wiiluu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalay ba ha noqdee. Waxaa lagu qadiyaa athamaaniyatu mutaqadimuun, sideedii ku soo hormartay oo inaga 11 inoo ahayd, iyo wa camu liab ugu darkaana 12 wey. Fariid. Lambarka waxa weeyaan afar iyo 15aad, ibnu cami liab, adeerkaagii ay aaba xagga aaba ka walaalahayen inankiisa waa in adeerkaaye weyna sale hoos baa u degay. Waxaa lagu qadiyaa atiscatu mutaqadimuun, atiscatu mutaqadimuun, sagaalkii ku soo hormaray oo imise inoo xisaabsanaa? 12. Wa ibnu cami shaqiiqna ugu dar, 13 wey. Fariid tuugna maxado. Wlmuctiqu wlmuctiqatu, labadaana iyagoo iswata waxaa lagu qadiyaa alcashratu mutaqadimuun, tobanan kuu soo sheegay, 13 bay ii ahayde, wa ibnu cami liabna ugu dar, 14-ka qof wey. Warkaasi maxaad yahay culimo? Ilaahay haddaba waa kuu nimceeye, aan kula doondoono 19-kii qofee doonaysay. Lambarka la yidhaahdo lambarka horta dumarka aynu tirino, dumarkaa iyagu tiray waxa weeyaan toddoba ahaa, soo maha? Toddobada dumarka horta aan kula baadi doono. Lambar 4 yaa ku jira? Jadda, soo maha? Hal ayey buu sheegay, jaddataan baa loo jeedaa, laba ayeeyo weeye. Waa ummil um iyo ummil abdee. Halkaa laba ayeeyo oo mid baa ii qarsoon, halkaa laba dumar soo iguma haysi. Waxaad iigu timaadaa lambarka lixaadna ii raaci, sow saddex dumara ma ah? Lambarka toddobaadna iigu dar, waa mise dumara? Afar dumara, soo maaha? Lambarka sagaalaadna waxaa ku jirta ukhtali ume ku dar, sow shan dumara ma aha? Fariid, ilaahay wuu kuu nimceeyey, shan dumara ayaad seeqiya haysaa. Bintulibno oo lambarka labaadana ku yar noqo, lix dumara. Lambarka 16aad muctiqatu iigu dar, toddobadii haween maya haysaa sheekh? Markaa ayey unbaa meel yar hurday, soo maaha? Inta kale way muuqdaan. Lambarka labaad iyo lambarka afraad oo laba ayeeye aan u niyoonayo, lambarka shanaad, lixaad, lambarka toddobaad, lambarka sagaalaadoo ino hooyo ku jirto, iyo lambarka u dambeeya 16. Soo saa maa sheekh? Maasha Allah. Inta ka soo hadhayna rag ba ii noqon. Ragga imisaad iga doonaysa iyagana? 12 baad iga rabta, soo maa? Lambarka koobaad yaa fadhiya? Sow nin maaha? Kow iidhe. Lambarka saddexaadna yaa fadhiya? Iigu dar, sow laba maaha? Lambarka shanaadna ku dar, lambarka toddobaad ku dar, Ukhtada laabkee dumarkaan sheegay lambar 8 ba ahayd, lambar 7 ma waa lambar 8. Haddaan lambar 7 carabku iga xaday, lambar 8 weeyaan ila aabba iyadu. Lambar 7 soo ila aabba maaha, waa imse raga? Afar raga weeye. Lambar 9 akhluuma iga qaado, lambar 10na igu dar ka ku jira 6, lambar 11 ka ku jira ku dar, lambar 12 ka ku jira ku dar, lambar 13 ka ku jira ku dar, lambar 14na ku dar, lambarka la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamedin lambar 15na ku dar. Waa imisa? 11. Muctiqana ku dar. Raggiina madhayisha tuugna maxado. Waxaynu ku soo dhawaanaynaa layliga yare xaashida 23. Sheekh, Ilaahay waa inoo nimceeyey. Layligaa loo kala tegi maayo, ila waa baabulxajbi. Qeybta hore waa iska day su-aalo shafawiye oo carif alxajba luqatan waistilaaxan ka baxo. Halka yar calaamada yare tigta la saare ama saxda, wuxuu sheekhu uri bayin maa yastaxiqu kullu waaridin fi ma yati. Shaksi kasta warkiisa meel saar weeye. Intan oo kalunbaa reeraha lagugu yeedhaya ay yihiin, wax kale baa eeg. Subax hore oo xilligan oo kale ah baa lagula soo hadlay lamarkaaga cawaantigii adigoo jimce wardiyayo khilaaweynaya oo saliga nebiga iyo khayrka ku mashquulay sala allahu alayh wasalam. Waxaa lagu yihi maanta qofaa ka geeriyooday can zawjatin wa ummin iyo wa jadatin iyo wa binti libnin iyo wa ukhti liabin. Qof kasta wuxuu qaadanaya waa la rabaa. Asxaab alfuruudna waa taqaanay, casabe iyo xajmina waa taqaanay. Maanta waxba kaama maqnaa, waxaan baaba xisaab ahayn. Sawjo maxaynu siinaa maanta? Ma thumun mise rubuc? Sabab farac waarid ba waa bintulibna ilayne way joogaa, soo maaha? Waxaa ku dhacay nooc kamida xajbiga oo loo yaqaan xajmu nuqsaan. Hooyo ka waran? Sabab maxaanu siiyey? Xajmiga ku dhacay waa xajmigee? Waa xajmu nuqsaan. Jadda waxba la siin maayo, waxay tahay waxoogaa leefleefa ha ma jirto. Yaa qadiyey? Hooyaa qadisay. War hooya cawaadisanaa show, maasha Allah. Bintulibni ma kala badh? Sabab iyadaba ugu dhowday, wax ka dhow baa jooga, xiliyolo walaalayin muu joogaa, iyada waxba kuma dhici, warkeed waa cadyahay. Ukhtali ab ka waran? Ukhtali ab maxay qaadan? Ma baaqi mise nisfi? Baaqi. Sabab bintulibni la joogtaa de waa casabatu maca alkhayr, alakhwaatu maca albanaat. Bintulibni iyo ukhtali ab way wada joogaan, iyaduna waa nisfi ina wiil, ukhtali abna waa baaqiga wey. Warkaasi maxaad yahay sheekh? Su-aasha haddaba waxa weeyaan labaad, wadaadada fog, wadaadada dhow, wadaadada dhexe ayaa saa loogu dhex sii daynaya sheekh. Wadaad kastaba ateenkiisa baytari fuula ka dhigto. Islaam waxa weeyaan xiiqsan baa ku timiday oo baadiye durugsan ka timid oo daalna ka muuqdo. Waxaa lagu yidhaha hebel odayga la yidhaha xafiiskaasuu ku khilaaweeyaa, halkaasuu ku wardiyaa, deg deg bay kuugu soo gashay. Waxaa ku tiri sheekh, waxa weeyaan inan anu gabadh anu walaalahayn baa geeriyootay. Maxay ka geeriyootay? Odaygii qabay, anigoo walaasheedii rumaada iyo walaasha ina aabbo iyo miyiga degan, maxaanu kala helaynaa sheekh hebelo? Waxaa lagaa rabaa inaad markaa u kala tuurto. Kitaab baa iga yaalla daanta kale iyo garab casuu kitaab iga yaalla iyo waxa weeyaan xagga kale dhakhtarka weyn aduu ma jirto. Imika casarka soo noqo haddaad u kala tuuraysaa sheekh. Keliya waxaa loo yar baahdaa un inay xogteedu u dhammaystiranta. Hadday doonayso in hadda la qaybiyo wixii xoola ah, horta waxani waa mood iyo noolba wuu noqdaa. Wixii noola aan qaaciide erida ka siiyo. Marka geel soo qaybi lagu idhaa ama loo kelidaa lama tago, dilaal baa la kaxaystaa. Xaqulqalinkaagu isna waxa kuleeyo Ilahay waa uu nimceeyey. Intuu suuqa maalintaa ka heli lahaa in ka fiican buu nuugi haddii Alla nooleeyo. Oo arrinkaaga arrina neefafka qoorta laga gooyana wuu ku khilaaway isna. Xoolaha Way kala duwan yihiin sheekh. Waxaa laga yaabaa hal waxoogaa inta yar caashay hawsheedu hawl tahay oo hays leh, iyo waxa weeyaan awrkii baarqabo cawaandiya, hal riman, xoolihii isku filmaa hadde. Madaxa haddaad ka tirsoo tiraa 65 neefoo geeluu ka geeriyooday, aradna labadaa qaado, adna saddexdaa qaado, ama aad sidaa tiraa, waxa laga yaaba isku miisaanaan waayaan. Xoolaha waa la lacageeya, waa la qiimeeya. Kadibna haddii sideed meelood aad ka qaybinayso, waxaad leedahay waxaad xoolahan iigu kala maraysaa sideed qayb xero ama sideed nooc baad iyad u kala dhigi oo isku qiimo ah. Waxaa laga yaabaa hashaa riman ee kalkeedi iyo kulankeedii dhaloodba ay soo dhowdahay, ama dee nirigteedba ku sidkan, qiimaheedu inuu u dhigmo qaalin isaga laftiisu in la laylyo mudan oo meel jooga, ama oo awrka baarqab iyo hashaa lamaane ay isku dhigmaan. Xoolaha qaabkaasaa loo qaybiyaa, oo haddii la yidhaahdo madaxa laga tiriyo way kala duwanaanaysaa qiimo ahaan. Saddexdaa neef qiimahooga iyo neef qura qiimihiisa isku mid noqonaya. Wixii xoolaha qaabkaasaa loo qaybiya. Wixii dhula, dee beeraley baa badanaa la iska yahay, hadday beerihii iyo baadiyihii tahay, hadday qoodiyo noqoto, haddii magaaladuba gaadhay oo baloodha iyo nooc kale loo qiimeeyey, higtaar haddii laga dhigay, iyadana kaasaa lagu jaangooyaayo baabu xisaab. Kalkeena dambuuba bilaabmaya, waa xaashida inagu xigto, way fududahay qaabka loo qaybiyaa. Oo beertu waa imise baloodh unba meesha la qaybsanaya, 48 baloodh weeyaan baa sheekh lagula magaaladaa gaadho ku siqday, oo dowladduna wixii wadda ah iyo wixii xooga way ka dhamaysatay. Inaad qaybisaad rabtaa, inta guude laguu sheegay intay tahay iyo dadka meeshaad uga qaybisay baa laysku qaybin doonaa, waynu arki doonaa. Waxyaaba waxaa jira haddaba aan qaybsamayn. Guri dhisan oo afar maqsina oo magaalada ku dhex yaallo oo dad badani wada leeyihiin baa dhacda. Dhul dee wax anfacaa dhul uma yeelanayo, oo haddii la yidhaha qaybsada, hal qof dee unba intuu seexdaba qofkiiba helaya. Waa baloorya, dad badan baa dhaxlaya. Kaasoo kale waa la iibiyaa. Hadday berke tahay, hadday dhul qaybsami waayey tahay, waa la lacageeya. Ha la qaybiyo, waxa wey hala iibiyo, imisaa la siiyey, intaasoo milyan oo kun oo bir baa la siiyey, intaasaad qaybin doontaa lacagta. Nin kastaa kii waxa ku iibsanaya, kii ku guursanaya, kii ku cumraysanaya, halkaasay noqon doontaa Ilaahay dubkiisa. Intaa waxaa dheer xafiis waxa weeyaan dee waxa weeyaan maxkamadda. Maxkamadda waxaa laga soo qaataa waraaq caddayna, waraaqdaasoo ah ogolaansho inay reerkaasi dhaxalka qaybsanayaan. Waraaqda waxaa ku qoran ruuxa dhaxalkiisa lagula imanayo in la dhaxlo magaciisa, boqolaya belis cidduu doona ha ahaado. Waraaqda dhaxalkoob baa la yidhahya, waxaa ku xusan waxa weeyaan garaadadii iyo madaxyaweyntii reerkan wax dhaxlaya ayaa la dhaariyaa. Ma waxa kugu wallaahiyaa la odhanayaa ruuxa hebel, odaygaa Sugaal Shiil Cumar la odhan jiray, inuu 2000 iyo xilligaa dhintay, markhaati ma ka tahay? Garaadka ama waxa weeyaan ugaaska ayaa ku xariiqaya. Intaa markaad haysato waad qaybinaysaa. Haddaad laakiin ogolaanshaha weydo oo dhowrka qof ee kuu yimid ee aada u qaybiso, waxaa laga yaabaa dad ay ilaawaan ama dad ay ogaanba uga reebaan iyaa jeer damba maqli doona in dhaxal la qaybsaday. Wadaadkii qaybiyey laga maarmi maayo, de waa laguu yeedhi, maxkamadda lagaaga yeedhi sheekh. Markaa dhaxal koob ayaa la samaystaa. Dhaxal koobtaasaad ku odhanaysaa maxkamadda tagoo ka soo qaata inaad hawshaa ogoshihiin. Haddii xitaa la helo nootaayo sharciga oo iyada lafteedu lagu kalsoon yahayna waa lagu kala baxaayo, iyadana waad u qaybini. Dhaxlayaashuna meeshay ku cadyihiin waraaqda maxkamadda laga soo saaray Ee waxa weeyaan garaadku saxeexay ayay ku qoran tahay dhammaan dhaxlayaasha wax qaadanaya. Sidaas baa la sameeyaa. Adiguna ma'duumu sharciya waa inaad samaysato oo inta dee waxa weeyaan kolley ugu muhiimsani ee halkaagaa lagugu imanayaa. Qaalibanka waxa weeyaan waa wixii dalaaq ku saabsan iyo wixii jinaayaadka iyo qoonka iyo xog iyo xaal ku saabsan iyo dhaxalka, intaas wa weeyaan. Iyadana waxa weeyaan qaybaha cadaaladda qaabilsan ayaa hawshaana laga samaystaa. Intaa markaad samaysato dhowrkaagu waa iskaadhayaa sheekha, oo taasina dee waraaqihii baad haysataa, hadhow haddii wax looga baahdo sida nootaayadoo kale meel ku yaalaan ood kala soo baxaysaa. Qaabkaasaa loo sameeya. Su-aasha haddaba labaad idinkaan idiin daaye, wadaadada dambe tolo ma ku soo dhaweeyaa? Ha ku jumcaystaan xabadaas sawj iyo ukhta shaqiiq iyo ukhta liab. War dadku badanaa awoodooda bahalkama tago. Waayahay culima, maxaad ka yeesheen? Horta zawjka maxaa ku dhaha? Ma soo duceey? Nisbasi. Ukhta shaqiiqa ka war? Nisbi. Labadaasi soo may wada nuugin. Ukhta liab ka war? Ma baaqi mise soo duceyn? In mise qof baa ilaa soo ducaysa awoodooda bahalkama degay. Ha soo ducaysa gabadhaasi, waxba ma hadhin yaale, wixiiba waa la nuugeey, ha soo ducaysa yaale. Allah ha idin janneeyo. Inantaa waxoogaa yar waa inane meel durugsanna way ka timid, waxaa loo yar baarbaarayaale oo yaan la dirin, ila waa bilise. Maxaa la siin? Amba bax yar baa la siin. Allah ku jeclaado. Inantani horta asal ma baaqi qaadatay ahayd markay dadka la joogto mise ehlu faral bay tahay? Soo ehlu faral maaha, ila waxay baaqi qaadataa uun markay la joogto binta ama bintulibno ama walaalkeedu akhli aba. Labadaa qaybood wixii ka soo hadhay faralkeeda way qaadanaysaa. Oo haddii la dhamaystay ka war, ha la dhamaystay ku leedahay sheekh, ha la dhamaysto ayay odhanaysaa. Marka waxaa la yeelaa nisfi iyo nisfi marka la kala siiyo, iyadana waxaa la siin doonaa sudus. Baabulcawl bay ku iman doontaa xaashideenna 30aad. Ha wuu dhammaaday, wuxuu ka imani Allaha ku maamuuso. Halkii laga qaybinayay ahaa in laba loo kala qaybiyo, laba laga qaybin maayo. Inantan baa ku soo biirtayoo waxoogaa waa meel caga ku badan calaf ku yaraa. Inantani garooc yar waxbaa loo farsamayni, waa cawlkiiyo sawjir waxbaa laga xagi, inantana waxbaa laga xagi, labadaa xagan baa loo dhiibay inanta yarde. Ha way ku ducayn odaygii sheekhaadame waagii dhaxalka noo qaybiyey, khayr Allahay siiye ayay ku odhan doontaa, khayr Allaha siiye bay ku odhanayo, aad ayay kuugu soo ducayn. Anoo waagaa soo ducayn gaadhay ayuu wadaadkaasi bay odhanay, waxoogaa yar laabta noogu shubay. Su-aasha saddexaad waa ibni iyo binto iyo jad iyo ab, bini aadan weeyu nool. Horta aabba iyo awow bal ka hormar, labadaa ka war oo kee soo ducayn? Awow. Oo maxaa ku dhacay? Xajmu xirmaan mise nuqsaan? Xirmaan. Aabba maxaa siiya? Sabab farc waaridba, isagana waxaa ku dhacay xajmu nuqsaan. Waa laga baaqi buu nuugi lahaa, wuu fajacay. Hadduu sudus ka qaadan waayo wuu qadaya, ma ogtahay? Sudus buu ku dhegaya, mana qada aabbo, waa fariid. Ibni iyo binta ka warrama, waa casabo, casabatu maca alkhayr weeyi. Bintadu nisfi bay qaadan lahayd, walaalkeed baa jooga oo cadamu macasi baan ka ilaalin jira, maanta waa la helay. Suduska wixii ka soo hadha, qori markuu qaato shanta qoriyo soo hadha ayay wada qaadanayaan ibniga iyo bintadu, isma leegeysiisanayaane. Inanku wuxuu qaadanay inanta inta la siiyo oo laba lagu dhuftay ama laba laabkeed. Su-aasha afraad waa ibni iyo ibn ibni iyo akh shaqiiq, saddex raga oo aad dagaalka ugu fiican ayaa meesha ku kulmay. Sheekh, keeba wax siinaa? Ibniga. Labada kale ka waran? Waa baabka casabada sooma warka macada way soo duceeyeen sheekh. Su-aasha shanaad akhli ab, ibnu akh shaqiiq iyo bintu, Laba xiniyoolo yaxayn weeye. Horta yaa ehlufarala, ehlufaralkaa mar kasta lagu hormaraa. Ehlufaral yaa ah? Binto. Maxaa siiya? Waaye, maxaa isku soo hadhay? Laba raga waa ayo ayo, walaalkaaga xagga aabbo iyo walaalkaaga rumaad inankiisaad u tahay adeerka, kee kuu dhow? Halkaa waa lagu kala duwan yahay, laba madhab baad kala marteenba. Walaalkaagii xagga aabbo wuu kula dhashay, kii kula dhashay ee rumaad inankiisii oo curdeedna wuu joogaa, fariid ah oo barbaar ah. Dhaxalka yaa nuugaya? Ma walaalkaa mise ibnu akha? Imise qof baale ibnu akh shaqiiq baa nuugi? Ibnu akh shaqiiq baa nuugi yaale. Cajiib, nuurkiina wuu isgaadhay sheekh. Kumaale akhli ab baa nuugi. Halkaana tira kooban waan haya. Labadoodaba nuugi maayaane, waxooga waa la nuugi yaale. Inankaada adeerka u tahay waxa ka dhow walaalkaaga xagga aabbo. Markaan joogay jihada ukhuwada ee casabadii xalay, waanigii yidhi waxa uga horeeya akh shaqiiq. Haddii la waayo akhlaab, haddii la waayo ibnu akh shaqiiq, haddii la waayo ibnu akhliab. Marka walaalkaaga xagga aaba hadduu joogo, walo waayeel ba ha noqdo, fariid adeerkaa dhalay oo kuu shaqeeya, fariid walaalkaa dhalay oo kuu shaqeeya u tahay adeer, waxba la siin maayo. Waxoogaa noolo oo uu ku gaadho meeshuu ka yimid baa la siin haddii loo helo. Waaye markaa wadaadkaa yara ibnu akh waxaa ku dhacay marka akhi shaqiiqa idin qalday, ibniga ayaad ka fajacday. Su-aasha lixaad, um iyo ibni iyo akhli um. Hooyo ka warrama, sudus wey. Akhli um ka warrama, akhli um sudus mise thuluth? Sudus mise thuluth? Imise qofaa sudus le? Akhli um waa sudus, waa kelidiyo waa sudus yaane. Waa su-aasha lixaad. Waxba la siin maayo, xiniyoolo kalaa jooga cawaantiya yaale. Akh lium waxba la siin maayo, waxa jooga alibnu. Sawsaa maasha shilin la siin maayo. Um iyo ibni unbaa meesha ku keli noqonaya. Su-aashayda waxa weeyaan toddobaadee u dambaysa, ruux baa wuxuu ka geeriyooday, Allah u raxmadee, laba walaaloo ilmo hooyo iyo ukhtayni liab, ume iyo jadda, intaasuu ka geeriyooday. Wadaad fariida noqo oo xabadaa waa in bushigeeda aad laabta ku shubtaa oonad waxba ka shakeyn. Labada walaale ilmo hooyo cidhif ilaa cidhif adoo eegaya ka waran, may qadi mise waxba yidhi? Horta ilmo hooyo yaa qadiya? Imise qof? Lix qof. Farac waarida ma haysaa? Maya. Aabbe iyo awow maad haysaa? Walaalaha ilmo hooyo marka waxbay helayaan maanta. Maxaynu siinaa? Waa labe, ma sudus mise thuluth? Hum shurakaau fi thuluth. Walaalo ilma aabbo oo habla ah maxaan siiya? Thuluthayn. Nacam. Walaalkoodna ma joogo, farac waaridii ma jiro, iyaguna waa laba, aabbihi awowna lama sheegin. Hooye macaan maxaan siiyaa? Sudus mise thuluth? Sabab walaalo tiri ay joogo, qur-aankaynu ku haynaa wain kaana lahu ikhwa faliummihi sudus. Axsanta. Jadda ayeeye ka war, maan qadiyaa mise waxbaan siiya? Oo yaa qadiyey? Hooyaa qadisay. Hooyaa hooyaa qadisay. Kalkaynan iyo kulankaynan kobtaas baynu ku dhaafadayn haddii Raxmaanku idmo.